Maamulka iyo macallimiinta madarasada Salmaan Al Faris iyo macadka Daarusalaam ee magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabtay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, culimo, musharaxiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Salmaan Al Faris iyo macadka Daarusalaam ee Berbera, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani maanta qalin jebinaysa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh, Rabbiga inoo qadaray inaynu halkan iskugu nimaadno, aynu ardayda qalinjabinaysa farxaddeeda aynu kala qayb qaadano. Maxadka Daarusalaama oo ku yaalla xaafadda Burcasheekh waxaanu aasaasnay 2017-kii bishii koowaad 12-keedii. 3 sano ayay ardaydaasu dhiganayeen shareecada Islaamka. Maantana qalinjabintoodii baynu u fadhinaa. Waa saddexdaas sano arday culuum lagu soo shubayey oo aad iyo aad loo soo dhisay oo qiimahoodu aad iyo aad u sarreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana cilmigaana ha ku anfaco, ha kana dhigo kuwii dadka ku anfaca. Ardayda qalinjabinaysaa ee maxadka qalinjabinaysaa waa 11 dumara. Waxaa kaloo iyaguna dhinac socda toddoba arday oo iyaguna Qur-aanka shahaado ka qaadanaya oo aad iyo aad iyaguna u dhinac socda. Markaynu isku geyno total ahaan waa 19 arday oo Qur-aan iyo maxad qalinjabinba iskugu jira oo madrasadda Salmaanu Faris iyo maxadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin, culimo iyo musharax Axmed Carab, waxaanay dhammaantood ay hambaleeyeen ardaydani maanta qalin jebinaysa.
Tan oo kale waxa weeyaan waa in in badan maasha Alla la yidhaahdaa. Waa iyadoo shareecadii laga qalin jebiyey oo Qur-aankii lagu qalin jebiyey oo weliba dad hooyooyin iyo hablaba ay ka qalin jebiyeen.
Mahadnaqaya mahadda Ilaahay kadib maamulka iyo macallimiinta waxa weeyaan madarasada iyo maxadkaba. Waxa weeyaan runtii madarasada waa madarasad faca weyn. Ilaahay khayra siiyo sheekhayga Cabdilaahi Xasan, Cabdilaahi Xasan Maax, oo runtii ku dadaalay in badanna madrasada soo hayay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u yeelo fii miisaani xasanaati. Sidoo kale waxa weeye maxadka Daarusalaam isaguna sidoo kale waa macaahidda jaamacad ahaan aanu ictiraafsannahay, manhajkeyga iyo waddada iyo waddada ku maraysana runtii aanu ognahay. Iyagana waxa weeyaan ardaydana gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan bushaaro u hayaa oo kale ardayadda ugu sarreysa waxa weeyaan runtii internship inay helayso ama ay free ku dhigan doonto iyadana, taasna waa bushaaro gaar ah.
Waxaan had iyo ku baraarujinayaa ardayda qalin jabisay ee hooyooyinka ah. Hooyooyin qalin jabiyey ayaa ugu qaalisan. Waxaan leeyahay alcilmu kalbaxri weeye. Jaamacaddii baa idin sugaysa, siduu Macallin Axmed idiin sheegay, anigana macallinkaygiibuu ahaa.
Ee ardaydan sharafta badan ee maanta qalin jebinaysa, muddadii ay waxbarashada ku jireen u dhabar adeygayey ee maanta soo gaadhsiiyey inay qalin jebiyaan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa oo ay maalintii koowaad ba anigayto aan si gooni ugu faraxsanahay hooyooyin maxad ka qalin jebinaya.
Awoodda saarnaa in ubadkeenna aynu barno shacairta diinta Islaamka, xufaad ay noqdaan, Qur-aanka ay xafidaan. Markaasaa waxaa ay u fududaanaysaa inay adduunyadiina ay camal falaan oo xaqii waalidku ku lahaa ay gartaan, xaqii dalku ku lahaa ay gartaan, waxa weeyaan xaqii ay xukuumaddeenna iyo waxa weeyaan ay ku lahaydna ay gartaan.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay in macadkan iyo madarasadani ay kaalin weyn kaga jiraan magaalada Berbera, islamarkaasina ay soo saareen arday kala duwan.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan maxadkan waxweye Daarusalaam, ee ugu horreeyo maamulaha oo raggii soo qabanqaabiyey ama juhdigan iyo dadaalkan geliyey ardaydan, mas-uuliyiinta kale ee inala jooga ama heer dowladeed ka jooga ama hay-adaha private-ka ka jooga iyo culimmada intaba. Waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ardaydaa qalinjebisay Ee maanta waxa weye maxadka ka qalin jebisay, qalin beddelka samaysay, Sheekh Axmed sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Ilaahay ka yeelo kuwo jiilka ka dambeeya iyo cidda kale ay iyaga ka dambaysaba anfaca oo cilmigaa ku anfaca Ilaahay ka yeelo. Koodaana Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyo halkay higsanayaan. Cilmigu ma dhammaado, saa Sheekh Axmed sheegee, ay hore ugu sii socdaan.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi abaalmarino iyo shahaado sharafyo la guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo shareecada diinta Islaamka. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.